Ee koonfurta ka dagaalanta. Horta Muuse Bixi wuu caddeeyey kowdhe.
Waaya.
Codkii codkiina waxa weye haddaanba kuu shidayaaba, waaba ka codkiisu haddaan kuu shidayaa.
Marka Hadalka ma dhamaystay? Intii codkii aan ku jawaabay hadalka ma dhamaysatay?
Maya, hal mar aad hal mar aan kuu shida, waa 2 minute, waa 2 minute, waa live, haddaan kuu shidayaa, dhegeyso.
Hayo, soco, hayo.
Muuse Biixi wuxuu codsi la yaab la u dirsaday ururka Al-Shabaab. Maxay tahay codsigaasi uu Muuse Biixi u diray kooxda Al-Shabaab?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu codsi u dirsaday kadib markii dagaalka uu ku jabay kooxda urur kooxda Al-Shabaab oo markii horeba lagu xamanayay in maamulka Somaliland iyo ururka Al-Shabaab uu ka dhexeeya xidhiidh ee dhanka calamada iyo weliba sidoo kale
Marka laba nin oo dhulbahantay laba dhulbahantaa kaa dhegeysanaa, maxay dhegeysanaa waxaan? Marka niman dadka dhegeysanaa.
Haye, bal ka waran, waa latest, waa before one, waa before 2 minute, xidhiidhka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo muxuu yahay baa
Marka Big Show caqliga muxuu ku siiyey Big Showow? Laba nin oo la gumeeyey oo dhulbahantaahoo aabahooda Muuse Biixi dili ma dhegeysanaa oo iska sheekaysanaya dhahayo wararkii ugu dambeeyey 5 milyan ayuu Al-Shabaab siiyey, dadadadada alla maxaan kula dhalinahay majeerteena, maxaan kula waxaas ma dhegeysanaa anaga. Rag waaweyn baa noo odayaala.
Universal TV wey Universal TV oo markaa Dhulbaanta leeyahay waa Universal TV.
Universal TV ma aha.
Horta maxaa
Universal ma ahee, maxaad ii gaadi kartaa laba nimo dhulbahantaa sheekaysanaya?
Horta dhegeyso.
Dhegeyso, annaga haddaan ku sheegay, dhegeyso.
Haye.
Jaamac Cutiye, Jaamac Cutiye, Jaamac Cutiye waa qoloma soo nin Cigaal naaliya maaha? Soo nin Shabaab ma aha?
Niyow dhegeyso, niyow Axmed Godane Al-Shabaab buu ahaa.
Cabdimadoobe nin caaligeliya ma yahay oo Shabaab oo la yaqaano? Labadiiba waxay ka dagaalamayaan Laascaanood.
Maaha, wallaahi bilaahi talaahi maaha.
Waxaana ku cadaynayaa hadda dadka Soomaaliya dhegeysta, dhegeyso.
Maaha, niyow, ninkaas waa taliyaha guud ee ciidamada SSC wey, maaha Al-Shabaab. Waa ninkii ka dagaalamaya dagaalka
War annagaa naqaano waa soo dhegeysanayo, annagaa ka shaqayna amniga, adiga kama shaqaysidii.
War waa ninkii ka dagaalamayay Kalshaale weeye. Maxaa ka khaldan niyow? Maxaase ka khaldan tahay?
Hor 800 nin oo ciidamada kumaandoos oo tababarta Cabdimadoobe waa ognahay. Horta may maqlaysaa? Hadalkaa kaama dhexgelin, keliya kaga dhexgelin.
Dee hadalkii aanan dhamaysan baad cunahay qabatay.
Dhegayso, dhegayso, beritoole ayaa la duqaynayaa oo cirqi dhul laa garaacaya, cirqi dhul daroonista Bayraaq, kuwa Maraykanka, qolo walba beri bay duqaynaya. Haddii duqayn waayana beenaanaan beriyaa la duqaynaya, waa la gubaya meesha ku jira Shabaabka.
Horta Al-Shabaab waa ta koonfur joogtee, waqooyi Al-Shabaab ma joogto. Taasaa horta been ku sheegtay.
Horta hadalkaas iga qaadanayo, beri waa la duqaynaya nimanka, waxaa doon sheeg.
Oo diyaar oo kaale diyaaradaha marka ayaa soo siinaya diyaaradaha.
Hadday saa dhici weyso, fiiri, aniga wax ma qarsho.
Diyaaradaha ayaa soo siinaya.
Fiiri, aniga wax ma qariyo. Fiiri, aniga wax ma qariyo. Haddii berito caalamka duqaynaya, beri waa la duqaynayaa be. Waxaad u soo fadhiisatay meesha.
War gobolkayga anaa haystaniyo, anaana xoraystay, waana gowracayaa wallaahi billahi. Xuduuddeediina waan xirtay, nimankanna diyaarad labaad baan u saarayaa. Waa Burco, waa 2023 iyo lafo cusub niyow. Wallaahi billahi talaahi ballan baa kuu qaada.
Bishow, bishow, annaga waxaynu ognahay xogta aan hayno, kooxihii argagixisada ahaa ee dagaalkii waday Laascaano iyo aag iyo Sool, dagaalkii waa looga adkaaday. Muuse Biixi si xun buu u baabi'iyey. Ciyaal oo wata Cabdimadoobe iyo Jaamac Kutiye ayaa dagaalamayo, kuwaana waxaa ugaarsanaya droniska ugaarsanaysa, duqayntana beri ku bilaabanaysaa, waxna kuma duwana. Waxaa la ogyahay gobolkaas inay kooxaha argagixisada u guureen, muddana ay ka shaqaynayeen. Waxaa weeye mataqaan, waxaan ognahay in dadka ugaardhicii baabuurka laga gubay ayaan ognahay, 90 wiil laga dilay, reer maha 23 meesha ku dhintaan ognahay, kooxaha argagixisada inta ka dhimataan ognahay. Waxaana satellite baa idin sawiraya, ma taqaaniin. Berri waa lagu kala baxaa magaaladaas iyo aageeda wixii joogo, wixiina way ka tagta tuugmo, wada hadalku wuu soo xirmay, waxaa lagu kala baxayaa qori aaladii. Ma maqashay gabalaad anigoo wax dili kara duca qaado maa digta qoriga ii sura.
Ma dhamaysata? Ma kuu jawaabaatee?
Ha ha.
Nii horta mid baan kuu sheegayaa. Gabay waxaa ku jirtay Dhulbaantuhu waa libaax dhacaya iyo bahal laacay meel sare eh, luquntay ka gooyaan ina gumeed laacay meel sare eh. Talyaanigu markuu koonfur degay kuna dekeenaya bay yidhi, Ingiriisna uu kaarihii iyo ciidamadii keenay, war kobtan anigaa ku idhi oo kiciyey gaalkii kashiya qalbiga niman ka neceb kaafir baan ahay. War niyo horta niyow dabacayuunkan iyo urur samaaleyskan iyo idoor dabacayuunkan futada u dhiqi jiray gaalkii Koofil ee Ingiriiska ahaa, niyow aniga horta iga sheekeen. Anigu ninkii Taleex waxa weeye qoorta ka gooyey baan ahaa Koofil, qoortana madaxiisana suray geedkii Taleex ku yaalay.
Niyo aniga nin diyaarado loogu Dhegeyso doorka.
Meesha meeg maa ka socdo?
Niyo muur iska gal, niyo muur iska gal, anigu Daar baan u jawaabaya, muur iska gal.
Maadaan ku dhegeysanaa.
Meesha cambulo lagu cunayo, muur iska gal.
Ma dhegeysanaa marka.
Niyo horta meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu weeraro waa Taleex, Dairo. Taas baa horta isaga kaa khaldan. Meeshii ugu horreysay oo diyaarad lagu weeraro Afrika, meeshii ugu horreysay oo diyaarad lagu weeraro Afrika waa Taleex. Ee ma aha Hargeysa, ma aha Burco, ma aha Laascanood, waa Taleex meeshii ugu horreysay Afrika ee diyaarad lagu weeraro.
Dairo, igu xijiya.
Haddii mar labaad laygu weerarana waan aqaanaa sida isu difaaci.
Marka iminka waxaad rabtaa inaad ku qaadaa Dhegeyso, iminka marka Dhulbahantow ma Al-Shabaab iyo Jaamac Kutiye Cabdimadoobe leeyihiin dhul bay noo xoreynayaan.
Dee diyaarad baad ka hadashay, aan kaaga jawaabo. Diyaarad baa lagugu soo weerarayaa baad tiri, aan kaaga jawaabo diyaaradda.
Haye.
Nin diyaarad loogu hanjoobo ma ihi. Diyaaradii aniguna waan isnaqaanaa. Diyaarad Ingiriis baa igu soo weeraray, nuclear wata, aniga Taleex igu soo weeraray. Africa meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu soo weerara anuu ahaa ninkii ugu horreeyay oo diyaarad lagu soo weeraro Africa. Nin Dhulbahantaa buu ahaa, awowgay buu ahaa, ina Cali Shire, Taleex bay ahayd. Niyow mar labaad haddii diyaarad lasoo kiciyana yubos waa kaga baxaya abti hadalkii.
War Dairo, su'aala ku weydiina. Hal mar.
Hadda Big Show
Waxa weeye mar labaad haddii dagaal diyaarad haddii ma soo gabagabeynaya. Iyo anigu bahal baan ahay, waan cunayaa wax allaale wixii xuduudayda iyo gobolkayga iyo dhulkayga iyo ciidayda igu soo weerara, waan cunayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka abtiga loo yahay baanan cafinayn, kay abtiga u yihiin baanan cafinayn ee iyaga dhinacooda kasoo dagaalamaya, kaan abtiga u ahay baanan cafinayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, isir nacayb toosaa dilaacaya calooshaa, wallaahi bilaahi tallaahi layska dilaacinaya. Runtaan kuu sheegaya, ama diyaarad ha laygu soo weeraro, ama Ciise iyo Jabuutiyaan iyo Ciise waraabaha lasoo kaxaysto, ama Urur Samaale ha la dhaho. Niyahow, aniga iyo Idoor xabad baa noo ballana. Adiguna niyahow Daahir, waxaan kuu sheegayaa Al-Shabaab baa tiri baa meeshaa joogta iyo argagixiso. Taasna waa kaga jawaabaya, qodobkaasna waa kaga jawaabaya. Argagixiso horta koonfur bay joogtaa. Ninkii ugu horreeyo waxa weeye ahaa abaanduulahana nin Isaaqu ahaa, waxa weeye ninkii xukumayey oo hogaamiyahoodiina Axmed Godun ahaa, nin Isaaqu ahaa. Horta ninkii argagixisada koonfur keenay inaad maanta soo taageertid oo qabiil ku soo taageertid oo aad tirahdid Soomaaliya ha la kala jaro, oo aad aniga iga soo horjeesatid oo calankii Soomaaliya u dagaalamayo, faras wata oo dhulkaygii jooga oo le Allahu akbar oo le yaan Soomaaliya la kala jarin, horta inaad ninkaas soo taageertid waa ku damiir xumo, oo aad tirahdid Soomaaliya ha la kala jaro oo qabiil aad ku soo taageertid nimanka dabacayuunka. Horta niyo damiir xumay kuu tahay, Daahiro, taas horta damiir xumay kuu tahay. Qalbiyanna anigu waan ogahay inaad aniga ila jirtide. Social media iyo dacaayadan iyo waxaas marka laga yimaado, anigu waan ogahay adoo Daahir Cabdulla Cali Sowa inaad aniga caloosha igala jirtid iyo qalbiyan iyo niyad ahaan inaad calanka Soomaaliya dadka u dhimanaya ee u shahiidaya ee diyaar u ah inay ku dhammaadaan oo ciiddoodii ku dagaalamayo oo lagu soo hujuumay, horta niyad ahaan waad i taageersantahay, waan ogahay. Afka waxaad ka tirina uurka kaagama jiraana waa ogahay. Waa soo gabagabeynayaa niyahow. Marka aniga Idoor cidiyaana soo dhexgelin, waanu ishurannahay. Ka abtiga loo yahay baanan daynayn, ka adeerka loo yahay baanan daynayn. Calooshaa la iska dooxayaa, waxaan dhaafayana ma jirto. Xasuuq labaad baan samaynaya, xasuuqii awoogay Maxamed Siyaad Barre kii koowaad buu Hargeysa ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ballan baan ugu qaaday diyaarad labaad
Raggaa siinaya Big Show, jooji magaalka.
Burco.
Rag Big Show, jooji.
Big Show oo nasiib, bal Big Show oo nasiib.
Oo xasuuq labaad aan oo Burco ay diyaarad saartaan, lafo cusub 2023 qaataan baa inoo ballana.
Big Show, raggaa siinaya, jooji. Horta hal arrin kaa jawaabaya.
Daahiro, hadalkana waa kaaga baxa, waa ku salaamaya.
Iyo hal mar su'aalaan rabaa inaan si aan sistaan ka hormar baraad, waxay su'aalaan rabaa inaan waxbaan rabaa inaan ogaadiyo.
Big Show, raggaa siinaya. Halkan u jawaabaya, halkan hal arrin u jawaabaya. You waxaad tidhi waxaan ogahay inaan niyadda igala jirto. Xitaa gabar meeshaas ahoo aad u cabta shiishada iyo gaaska waxay igu tiri inaad jeceshahay, qalbigaad iga jeceshahay aad baan ogahay. Anoo sahar sharaf qabo iyo igu tiri aad baan ogahay mid gaaska cabtaa waxay igu tiri aad iyo aad baan ogahay inaad aad ii jeceshahay. Marka anigoo gabadha Sahre Cabdi Maxamuud qabo ayay mid igu tiri aad baad ii jeceshahay. Waa la yaaba caqliyadeeda. Niyow, anigu kuma jecel waxna kale kaa dhexeeyaan, kumana taageersani, mana aaminsan Soomaalinimada aa sheegayso inay wax ka jiraan, mana aaminsanin inaad tahay qof xasilan. Halkaasaad waxaad ka leedahay tollaaye tollaaye yaa Daarooda danibaaya hagrada yaa Daarooda. Ma Shabaab baad wataa, Jaamacu tiyo Cabdimadow baad wataa. Waxay leedahay waa inaad taageerto shan ku taageersaa. Maxaa been u sheegi? Anugu qabiil baan, hadaa qabiil tahay anugu anigu wacal baan ah, kuma taageersaniye. You boss baa siiyey hadalka ha qaato ko.
Wani aad u mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa salaamaya. Raalaada waa idinka markin waa idinka hormaray. News meesha waxa ay tahay Cabdimadoobahan muusan ahayn ninkii staafkiisa qaaska ahaa Xaashi Cirow, mase waa mid kale? Taas daar bal iga jawaab.
Isaga wey, isaga wey.
Yow allora, hadday saas tahay marka baasha waxa waa ii sheege nimankan markano ii sheegay reer Sool Sanaag, waxa waaye wax badan baa markano iskaga qaldan. Dad noocaas oo kale ah inay meesha kusoo xereystaan qalad waa, sababtoo hadda waxaa waaye already beesha caalamkana indhaha ilgooni kusoo fiirinaysa. Ninkaas waa nin la yaqaan, waa caan candhalo, waa staafkii Xaashi Ceerow uu ahay, wuxuu joogay qabuurihii Barakaad, ninkii burburiye waa la yaqaanaa, reer Muqdisho dhan waa ka saa.
Cabdilwixii Hargeysa waa xilli daari arkay Jaamac Cutiyaa ka daran oo Cigaal Naaleeye ah oo nin Axmed Garaada ayaa ka sii daran. Labada nin wey, labada nin oo dagaalamaya. Aniga sawirkiisa.
Dee niyo aniga laba nin waxa way igula hadlina anigu Madaaro.
Codkaaga lama maqlo Daahiro, si fiican lagu maqlo.
Maya, mayubos baan u jawaabaa mise Daar baan ugu jawaabaa?
Maya, aniga waxaan rabnaa inaan fahano war meeshaan inaysan argagixiso lug ku yeelan. Mase waxaa dhehaysa reer Sool Sanaag aniga gobonimadeena xataa argagixisada waa soo wadanayna malidii? Mase waxaa dhehaysa annaga waxaanana dad deegaan, aniga reer Sool Sanaag inay deegaankooda difaacdaan oo aan la qasbin oo aan madaafiic lagu garaacin? Aniga taas waxa waa isheeg waa ku taageersanaya inay dhulkooda iyo gobonimadooda. Daahir waa uga soo horjeedaa. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad gobonimo doona, waa dad rabaan inay ma arkin oo ii sheega deegaankoodii ay xurnimo ugu noolaadaan. Cid in la jiro bujiyoona.
Wax Donaldna meesha kama jiraan, ma garad.
Laakiin waxa hal mar aan dhamaysto, sugaan dhamayste, aan dhamaysto, waa ku siinayaay. Laakiin midda aan diidana waxay tahay war nin argagixiso ah caalamiya oo ma arkin oo ii sheegay ninkii ugu halista badnaa Geeska Afrika staff u ahaa jiray inaad dhahdiin ninkaas baa anagana hogaaminayo. Dee meeshii waxbaa kasoo jeejiilay. Meeshii waxa waa argagixisi iyo ma arkin oo ii sheeg Shabaabkii koonfurta laga soo diray in ma arkin oo ii sheeg agtiina aad soo arursatiin. Taas wax socaha maahan. Somaliland wax mar dhowna waxaa arki doontiin Laascaano oo gaari qarax iyo balaaya dhan lasoo gelgeliyay arki doontiin. Marka arrintaas hadday jirto, waxaan rabaa Big Show inaan weydiiyo: war ninkaan aad leedahay waa taliyahayni, soo ninkaas maahan oo staff u ahaa jira Xaashi Ciirow? Maxaa qaldan?
Waan ku salaamay Daahirow. Marka hore waxaan rabaa laba ere inaan meeshaan ka dhiibto, ma garato, oo fikirkayga eh anigana igu gooniya, ma garato. Marka horta niyo waxaan la yaabay 2023-ka ayadoo lagu jiro in maanta qabiil loogu waa waree war soo baxaa war aan ku riyacan raashiqa. Horta raggan waxaan u sheegayaa Dhulbahante ee calanka Soomaaliya ay sheegayaan waa calanka Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ka ah ay ku ceenayaan, ma garad, oo yarkooda iyo weynkoodaba ay aaminsan yihiin qabiil, ma garad. Marka annaka calankan waa dadan ku dilaynaa oo dada Somaliland laan kula duulaynaa. Shalaa Siyaad Barre oo yani uu dadkaas uu ku laayay, ma garad. Maantana ani maba qaadan karaba, shakhsiyadeeda ma qaadan karaba maanta reer Sheekh Isxaaq inaan inta anaku Hawiye inta dabagalno calamadooda aan calanka gees inta ka qaadano aan dadkaas aan ku duulino. Micnaha maanta anaku u jeedno wax meesha ka socda, argaxisadii isha indhaha caalamka laga sii jeedinayo, lagu jeedinayo ee meel leeyahay Sool. Dee ani waa garan waaya aqliga saliimkan wuxuu sheegaya. Marka reesha Isxaaq waxaa kusoo duulay waa niman argagixisaa, in ay iska celiyaan ayaga waajib saaran waa, ma garad. Anakana inaan qaluubta kala jirno oo dhaano war reesha Isxaaq oo shalay dadka anaka Muqdisho nagu baabiyey oo meel walba nagu baabiyey ayaa idinkana maanta dhinaciina soo aaday, doonaya inaynay laayaan, idinkana iska celiya. Dadkan oorkacsiga wada calanka Soomaaliya Hawiyaha uu usoo qaatay oo qaarkood ay daba socdaan oon aan arkayno. Yani anu waxaan dhihi lahay in anaku maalin walba nala leenaayo aan ka hadalno Sool waaba qaladba. Anaka dhulkeena xoreyna ka socoto, argagixisaan iska celinaynaa. Raggaas argagixisadaas anaka Sool yaa nagula jeedinay dhulkeena oo maanta oo xoreynta ay ka socoto oo argagixisada aan iska saarayno. Yani anaka ragga inaan iska meel iska saarna raggaasaa noogala baahan yahay. Anaka reer Isxaaq waa dad dhulkooda dhistay, waa dad horumaray, waa dowlad madax banaan. Inaan maanta aan anaka calan aan dabagalno waa laga fiican yahay, ma garad. Marka waa soo gunaanada, shaqana waa sii gelaya. Marka waxaan dhihi lahaa Hawiyaha aan arkay dhulkeena xoreynaa ka socoto, indheheena yaa lagu jeedinin meel soo la yiraahdo oo Farmaajo oo ka dambeeya barnaamij oo Farmaajo ka dambeeya. Dadkan aaminsan maanta inuu Farmaajo madaxweynaha u yahay, qabiilka wato damiirka intuu niigaada Xasan Sheekhna la ceenayo laleeyahay waa tuug oo maanta madaxweyne yahay, maanta laleeyahay Farmaajona noo kaalay laleeyahay oo Turkiga shawaarma ku cunayo. Dadka daba socdo Hawiyaha oo ayaga ficilkaasba aan gelaynin ayaan la yaaba, ma garad. Marka waan isii salaamayaa. Ani waxaan leeyahay Somaliland iska xoreeya, cadow ayaan igu soo
Waayahay, waa dhextaalkayga, isaga bax, dhextaalkayga wey, isaga bax.